Kulan wanaagsan, ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Manchester United ayaa ku guuleysatay dhibic inay ka hesho kooxda kubadda cagta Bournemouth kulan adkaa marka la eego oo ay kusoo galeen guul, laakiin markii dambe iyagu barbaruhu ay garaysteen in kulankan ugu yaraan dhibicda ay ku filnaanayso maadaama ay naaqus yihiin. Manchester United ayaa iyadu sidaas ku luminaysa laba dhibcood oo qaaliya. Ciyaar cajiiba oo aad u adag ayayna markaasi la ciyaareen kooxda Bournemouth oo runtii ciyaar geesinimo lahayd soo bandhigtay marka inta la eego kulankii 90-kii daqiiqa ay ku wajaheen kooxda kubadda cagta United. Dabcan ciyaartaasi wixii ka dhacay muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Manchester United waxay wajahday kooxda Bournemouth garoonka Vitality Stadium. Marka laga hadlayo garoonkan, waxaad dhihi kartaa garoonka ugu yar Premier League oo qaaday 11,000 oo taageerayaal ah, laakiin markaad fiirisay garoonkan, koox kastoo halkaa tagta oo aan soo dhibaatoonin way iska yar tahay, waana farakutiris marka la eego. Kooxaha intooda badan oo kooxa dhibaatooda, mashaakilo biljumla ay la kulmaan, kooxdu aysan u siinin chance inay dagaalamaan, wax badan oo markaasi ay soo bandhigi karto koox kastana aysan helaynin marka la eego tegitaanka Vitality Stadium. Sidaas daraaddeed dhammaanteen waanu filanayna ciyaar adag oo kooxda kubadda cagta United laga hortegayo oo aysan fududaan doonin marka la eego labada kooxoodba. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United bilowgii hore waxay isku daydeen ciyaarta ay maslaxadeeda ka dhigto, taasoo iyadoo ay ku guuleysteen iyagu build-upka iyagu ay sameeyaan, ciyaarta almost gacanta ay ku hayaan oo iyagoo ku dadaalaya ball possessionka markaasi inay maslaxadooda ay keenaan. Laakiin haddana 50% ayay kooxda kubadda cagta la timid Bournemouth qeybtii hore marka laga hadlayo, taasoo keentay kooxda kubadda cagta Manchester United in iyagu fursado ay helaan. Laakiin nisbiyan 11 shoot ayay tuurtay markaa, laakiin haddana markaad fiirisid hal kubad ayaa jirtay markaa, hal kubad 0.76 ayaa waxaa dhacday in ay ka helaan, waxaan dhammayn hal fursad oo big chance ah ay la yimaadeen marka la eego qeybtii hore, taasoo ku tusinaysa waa sax 50% iyagu haystay, 11 shoot tuuray, haddana in hal fursad ay heli waayaan. Yani fursad waxaan ka hadlayaa big chance marka la eego, keliya hal xab iyagu ay ka heleen. Waxay taa ka tarjumaysaa expected goals ama filashadu inay ahayd waxaan dhammayn hal. Saasoo ay tahay way dadaaleen oo penalty bay heleen kooxda kubadda cagta Manchester United. Penaltygaasi qeybtii hore xitaa waxaa lagu kala tegay runtii marka laga hadlayo 0-0, oo qeybtii dambe ayay goolka 61 daqiiqo penaltyga helayaan marka la eego. Penaltygaasi markii Bruno Fernandes uu isagu dhaliyay kadib gool uu bedelay, United wax walba waqti wanaagsan bay wayd, laakiin 6 daqiiqa ayay u baahnayd kooxda kubadda cagta Bournemouth inay natiijada ku rogto, isla markaana gool iyagoo leh ay u rogaan natiijada inay noqoto gool iyo gool. Markaa Cristante ayaa iyaguna ka dhaliyay penalty kubaddaasi. Maguire ayaa markaa iska lumiyey. Ani waxaan ula jeedaa gool koowaad caadiya looga dhaliyay, shoot banaanka hore uu ahaa, laakiin penalty baa laga diiday kooxda kubadda cagta Manchester United. Amad Diallo ayaa waxaa dhacday in uu isagu gudaha boxka lagu taabto marka, laakiin Premier League waa taqaanaayo, si xoogan haddaan lagu jiidin adiga qiil ma ka dhigan kartid oo ma dhigi kartid saas baa la ii dilay, saas baa inta badan ma kaa yeelayo. Premier League waa beel aad iyo aad u dhib badan marka la eego. Weliba waxaad arkaysaa meelaha kale Spain lagugu dhigayo, waa gudaha boxka haddii lagugu taabto, halkan laguma dhigayo, mana lagaa yeelayo runtii. Marka waxaa dhacday kooxda kubadda cagta Manchester United in kubaddaasi laga diiday oo arbitra soco isagu yiri kubaddii lasoo dafo, gooshi bay gaartay. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna gool baa laga dhaliyay, 1-1 bay noqotay ciyaartan. Iyadoo sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta Man United gool bay dhalisay. Goolkaas ay dhalisay waxa uu ahaa mid sabab ka dhigay ciyaarta wax walba inay isbedesho. Marka yacni kooxda kubadda cagta United gool baa marka laga dhaliyey oo 1-1 uu ahaa, fursad bay u haystay gool labaad inay dhaliso, gool labaad bay dhaliyeen, laakiin kubad boxiskooda iyagu ku jiray ayaa waxaa dhacday in laga dhigo wiilkii ahaa Maguire oo isagu casaan toosana la siiyey. Sidoo kale ay dhacday in markaa nadiga kubadda cagta United oo qeybtii hore iyagu fursad uu isa dadaalay, chance helay, laakiin waxa uu keenay goolkaas iyagu laga dhaliyay ee barbaraha penaltiga 2-2 ciyaarta ka dhigtay inuu geliyo jawi markaa mugdiya. Waxaa casaan qaatay Maguire, kooxdu naaqus bay noqotay, way awoodi weyse inay sii dagaalanto. Marka halkan kooxda kubadda cagta United waxay gashay iyagoo u yimid inay guuleystaan, markan inay raadiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United sidaasi baa ku dhacday, isla markaana gool iyo gool markii ay ka dhigeen kadibna 2-2 ayaa laga daba keenay, taasoo kooxda kubadda cagta United iyadu hadday karaysid inta badan oo kulanka waxay iyagu ku dadaalayeen gool ay keenaan. Marka dabcan bilowgii hore waa sax guul inay guuleystaan bay rabeen, laakiin gabagabadii ciyaarta waad dhihi karaysaa Carrick bedeladiisa laga dareemi karaa, laakiin hal bedel ani kuma raacsanayn. Raguu bixiyey waxaa ka mid ah Cunha.
Cunha difaaciyana wuu fiican yahay, weerar ahaan wuu fiican yahay. Sesko kulankan oo kale, marba haddii ciyaartu 2-2 ay noqotay, inaad soo gelisay maba ahaba. Sababtaan kuu sheegaya, adiga ninkaa lagu magacaabo Cunha inuu garoonka ku dhaafo oo Sesko kursigiisa keedka u fadhiya Sesko, sababtoo ah waxaad u baahan tahay kubadda in la gaarsiiyo. Waxaad u baahan tahay kubadda Sesko markay lugtiisa ku jirto boxiska afkiisa hore kubadda waa ina ugu geysaa, laakiin inta uu ku yimaado bartamaha kubad ma jiidi karo, orodna ma hayo, technicalna ma haysto. Markaa awooddaas jiraanada kubad ku difaacanayana ma laha boxiska markuu ku jiro, laakiin waa dilaa. Sidaas daraaddeed ninka la yidhaahdo Cunha wuxuu awood u leeyahay markaad kubaddu bartamaha uga baastid inuu soo jiito, isla markaana gooshaada, goosha kooxda kala geeyo, ama uu shuudo, ama markaas isagu caawin uu sameeyo, wuu awooda. Marka ninkaas inuu bixiyo ma ahayn hadduu rabo gool. Isagu wuxuu ku fakarayay corner hel ama free kick hel, ninkan baa box markaas haysanaysa, madaxa kugu dhalinaya. Laakiin mushkiladii adigu yaa kuu gelinaya boxka? Boxka in kubadda la geeyo sooma rabto. Marka ma qabin mar dambe uu Mount soo geliyey, laakiin dee mar xiriir fandhaal kala dhaceen bay ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United. Isku soo wada dub, Manchester United qaybtii hore dee iskuday bay lahayd, qaybtii dambena marna haddii aan natiijada markaa ku dhamaysanay bay ahayd. United hadda afar dhibcood bay markaas 55 bay sii lahaanaysaa. Kooxda kubadda cagta ay kusoo xigta waa Aston Villa. Aston Villa oo kale waxay leedahay 51 iyo 55 bay afar dhibcood. Xitaa hadday soo badiyaan booskooda iyagaa sii haysanaya. Liverpool chance bay haystaan iyaguna kusoo dhawaadaan. Chelsea 48 bay fadhidaa. United fursad dahabi bay maanta lumisay, taasoo markaa kutusinaysa United kuwaas kulan aan saalneyn bay ciyaareen. Ma aha kulan fudud marna ma dhihi karta. Marka Vitality Stadium waa mid ka mid ah garoomada ugu adag. Ninka ku yiraahdo Vitality Stadium baa fudud, beentaa dhe. Sidoo kale Manchester United ninkii Harry Maguire ahaa heshiis baa loogu daray. David Ornstein wuxuu leeyahay 2027-ka isagoo kooxda lasii joogi doonaa. United waxa waaye, maxaa marka hore idinku ugu dheganaydeen oo lahaydeen waa sida, waa sida, waa sida? Ma garanayo sababaad ugu dheganaydeen. Marka haddaad leedihiin hadda heshiis ugu daraynaa, okay, maxaa uga sheegaysay marka hore ood u lahaydeen ma rabno ninkan, qaladaad buu keenaa, haddii idinkaa heshiis ugu daray? Marka Manchester United waa sidaasi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiilkii ahaa Xavi Espart ayaa toddobaadkan isagu chance heli doona, sida xogtii ugu dambeysay sheegayso. Xavi Espart waa taqaanaa, waa canug yaro daayaro mustaqbal leh marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dani waxaa su-aal laga weydiiyey ka ciyaarista booska nambarka 9aad ee Feiga, weeryahan Feiga. Wuxuu yidhi aniga waa sax buu yidhi, booska wuxuu yidhi aad baan aniga uga helaa, maxaa yeelay dhowr jeer baan ciyaaray buu yidhi. Marka Deco oo kale wuxuu sheegay in markaasi la bilaabay nadiga kubadda cagta ee Manchester United in laga soo iibiyo ninkii ahaa wiilka cajiibka ah Rashford. Marka Manchester United waxay tiri 30 milyan ka badan diyaar, macnaha ka yar diyaar uma bay tiri. Barcelona bilowday qorshe maaragtay caqli caqli inay ninkan ay rabto marka bilaash ama lacag bilaash u dhigantoo kale. Marka saas baa dhacday nadiga kubadda cagta marka Manchester United. Marka waa ka xogtii ugu dambeysay saas bay leedahay, wiilka Marcus Rashford wuxuu aadi doonaa halkaasi. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Aad wanaagsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan.